Sweden. Waryahayga Cabdiqaadir Salwa ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Kalsan, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Suxufi Salo, mar walbaba barnaamijkayga arrimaha bulshada waxaan kusoo qaataa waxqabadka ummadda Soomaaliyeed iyo qofka Soomaalida tusaalaha u ah. Nasiib wanaag, maanta waxaan soo booqanay.
Waa dhowahay Salwe, aad baan ugu mahad celinayaa Kalsan TV iyo dadaalka ay wado, aadayna umahadsan yihiin. Annaga halkan waxaan ku haynaa, haddaan nahay macadka Sof Academy, oo ah macad tababara ardada iskuullada hoose, dhexe iyo sare, ka caawiya maadooyinka oo dhan. Halkan waxyaabaha aan ku qaban waxaa ka mid ah caruurta waxaan u sameynaa maadooyinka oo dhan baan ka caawinaa, oo ah school oo after school. Waxaan kaloo sameynaa koorsooyin online ah iyo kuwo khaasa labadaba. Waxaan kaloo sameynaa tala bixin waxbarashada ku saabsan. Si aad ogtiin, caruurta Soomaaliyeed waxay aadaan iskuulla aada u fara badan. Iskuulladaas ay tagaan, baahiyaha ay qabaan baanu tala ka siinaa, casharada ka caawinaa. Halkan waxaan ku haynaa ilaa 120 caruura oo 4 beri, maalinta Isniinta ilaa iyo maalinta Khamiista aan ka caawino, markay tahay 15-ka iyo barka, 17-ka iyo barka ama 5:30 galabnimo ilaa iyo 2 saac iyo bar habeennimo baan joognaa. Waxaana leenahay mawaaqic nala kala xiriiri karo. Mowqac iyagana waxaa la yihahdaa sofacademy.se. Waa xiriirkaygana halkaasaad ka heli kartaan.
Waa macnaha homepagekiina.
Homepage oo ay ku dheelitiran tahay waxyaabaha aan qabano iyo caawinta uu heli karo ilmuhu marka uu iskuulkiisa aado. Caruur badan oo aan caawinay, xaqiiqatan isbeddel baan ka dareena xagga waxbarashada. Haddii intaa lagaga sii dhawaado oo caruurta la caawiyana, waxay ka badbaadayaan dhibaatooyin badan oo maanta ay ku sugan yihiin da-yarteenu, oo runtii khataro badan u cardisan. Haddii ay iskuulka ku fiicnaadaan, waxbarashada ku fiicnaadaan oo ay helaan caawimaad dhab ah, u baahan mayaan beri ka maalin mustaqbalkooda inay ka fakaraan, mustaqbal fiican bay ku dhacayaan. Laakiin maalintay caawimaad waayaan, waxay khatar u yihiin waxyaabo badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan waalidiinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta ururada kale kula talinayaa in caruurta laga caawiyo waxbarashada. Anaguna diyaar baan nahay, qeyb baan ka nahay bulshadii, intaan kari karnay iyo ka badanba insha Allah inaan qabanaan diyaar u nahay. Waana soo booqan ka dhaan. Meesha aan shaqadaa ka wadnana waa Rinkeby Torget 1, oo ah xarunta Sof Academy ay ku taalo. Maalin kasta afartaas beri si joogtaa baan u shaqeyna, waana heli kartaan. Aad ayaad mahadsantihiin.
Aad aan kugu mahad celinaynaa daawashada mar walba oo aana daawataan. Wixii maaragtay waalidiin ah iyo dadkana daawanayo wadankan Sweden, waxaan kusoo qori doonaa shaashadda aad kala heli kartaan akademiyadan wax tarka ule ummadda Soomaaliyeed iyo telefoonkiiba meeshaad naga daalacan kartaan. Waa Suxufi Salo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.
Jag heter Frank Lindblad.
Vad gör ni här för aktivitet?
Jag är här och försöker hjälpa barn och ungdomar med deras läxor.
Läxor.
Ja.
Suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalka Sweden.